Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay muxuu ahaa xilli hore ama talada uu ka tegey ugu yaraan 34 sano ka hor.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku jiray sac geesa weyn ilaa iyo haddana ku jira. Innagu halkanaynu ku hayno, waynu fadhiisan weyne, nabad baynu ku joogi weyne, waynu ku daaqi weyne. Habeen walba nin baa horteenna lagu gowracay. Maalintii aynu sicii iska saarray geesaha weynaa, yaa innaga iyo intii naga shishaysay ilaa iyo Xamar nabad u fadhiisatay sicii geesaha weynaa.
Daawadayaal, soo dhowaada. Waa hadalladii ugu taariikhisanaa sanadkii hadda naga tegey ee 2024-ta ahaa, haddana aan ku jirno 2025-ta 1-da Janwari. Hadalladii beelaha Daarood ay ku hadleen siyaasiyiintooda. Midka hore waa ina Cagjar oo hadal taariikhi ayuu ku hadlay maalintii shalay ahayd. Xalay markay 6 saac ay ahayd bayna kala wareegtay oo ay isku beddeshay Janwari, asna shalay casarkii uu hadlay. Wuxuu yidhi weli waxaa jira dad la dagaalamaya qalfoofkii iyo lafihii Siyaad Barre mar horeba engegay, dad baa dagaal kula jira. Garaad Jaamac Garaad Cali wuu hadlay oo asna wuxuu sheegay maalmo ka hor, asna isla isbuucan gudihiisa, in uu jiro sac geesa waaweyn oo dhibaato aad u fara badan nagu hayay. Sici markaan isdhaafinayna dhinacaa iyo Jabuuti iyo dowladda deegaanka Soomaalida ayuu sicii geesaha weynaa iyo badahu aaday. Saca geesaha weyn ee la sheegahayo waxaa laga yaabaa qayb idinka ka mida inaad ku wareersan tihiin, qaybta kalena ama siyaasiyiinta ama waxgaradkaana way garanayaan waxa loola jeedo. Saca geesaha waaweyn waa beesha Isaaq, wax kale ma aho. Micnuhuna wuxuu yahay saca geesa waaweyn waa sac dhib badan. Looda markii habeenkii lasoo xareeyo ayuu kolba sac ku dhuftaa geeska gib, kolba sac cabaadahayo nabar ku dhuftay baadmaqlo herdinahayo. Marka looda caawo dhan ma baryageli karto, ma fadhiisan karto. Haddii la dhaa caanaha laga maalana, sici geeska weynaa loodii unbuu herdinahayaa caanihii, sucu kaa dulridi. Marka saca geeska weyn ee la sheegahaya ee dhibaatada ku hayay SSC, haddana dhinacaya dowladda deegaanka Soomaalida soo aaday, waa beesha Isaaq. Hagaag, dadka qolfoofka Siyaad Barre la dagaalamaya ee Mustafa Maxamed Cumar uu sheegahayana dhowr iyo 30 sanana inta dagaal kula jirana, ayagana waa beesha Isaaq. Wuu u sarbeebahaya, laakiin dadku way garanayaan, waa beesha Isaaq ayagana dadka lafaha Siyaad Barre la dagaalamayo. Dhowr iyo 30 sano ninka jira markuu dhashay waxaa loogu sheekeeyey nin la dhaho Siyaad Barre ayaa ina dhameeyey oo diyaaradda meesha ka muuqata ayuu inagu xasuuqa, awowgaabuu dilay oo adeerkaabuu dilay oo hebel buu dilay oo hebel kaluu dilay. Cunugii markii uu dhashayba cadaawad iyo cuqdad iyo xiqdi ayuu ku korhayaa. Waxaasaa yeelahayana waa dadkii waalidkahaa ee dhalay ama adeeradiiha ama abtiyaashiihaa ayaa dhegta waxa ugu riday. Dadkana laayay ee loo sheegahayana waxaa la dhahaa beel la dhaho Daarood weeye, nin la dhaho Siyaad Barre ayaa madaxweyne ahaan jiray, qoladaasaa ina laysa. Cunugii marka wuxuu ku korahayaa cuqdad nafsi oo qalbigiisa ku abuurmaysa, wax xun ayaa lagu ababiyey. Weliga qof aada aqoonin indha aada saarin maa lagu nacsiiyey, oo micnihiisu uu yahay waxaa lagu dhahay qofka hebel waa qof xun, qofka hebel waa qof xun. Haddana ruux kalaa ku dhahay qofka hebel waa qof xun, adoon indhaha saarin qofkii adigana waxba un kugu samayn, yaad xagga minallaahi ka nec. Indhaha markaa saartayba qofkii ma dhowri karta, saaduu necabta. Yaa saa kuu galay oo kugu diray? Dad baa kugu diray. Ciyaalkan markay dhashaan cuqdad waxaa lagu ridahayaa, laleeyahay beel dho Daarood baa nalaysay, Siyaad Barraa ina laysay, aan iska celin. Cuqdad daaba lagu abuurhayaa, waxaana abuurhayaa dadka waalidka. Abtunow marka cunugii ilaa waagaa cuqdad ku ababay, hadda wax la dhaho Daarood indhaha haddii uu saaraba wuu caaroon, xanuun buu ka qabaa, xasaasiyad baa ku kacaysa. Dadkii waalidkaa dhalayna saas weye. Marka diyaaraddaas marka waxaa le waa tii nalagu dhameeyey. Marka cunugu wuxuu garwaaqsanhayaa diyaaraddan tii lagu dilay inay tahay, qabiilka ku dilayna waa la baray.
Indhaha markuu qof saara marka nacayb gooniya ayuu u qaba. Wax yar, for example, Itoobiyaanka dadka Soomaalida aad bay u necab yihiin, Itoobiyaankuna Soomaalida aad buu u necab yahay. Maxaa sababay? Adigu markaad indhaha kala qaaday waxaa lagu dhahay Etoobiyaan baa soo diriirnay, Axmed Gurey baa la soo diriiray, hebel hebel baa la soo diriiray, dagaalka intaas soo dhacay, waa isa soo dhammaynay, soo wad reerka Ogaadeen la dhaho intaa ka dilay, wuu soo laayey, weligan weyna dhibi jiray. Etoobiyaan baa saa ina yeelaan lagu leeyahay. Awowgeennii ilaa 10aad dagaal baan ku jirnaa lagu leeyahay. Dowladdeennii buu la diriiray, saasuu ina yeelay, ciidankeennii buu cuqdad minalaahiya markayaan u qabnaa Itoobiyaanka. Ayagana maxaa loogu sheekeeyey? Etoobiyaan baa waxaa loogu sheekeeyey in ay Soomaalidu soo laysay dhallinyaradooda, dhibaato ay u geysteen dhulkan Jigjigi iyo dhulkan oo dhan la deganya, ayagaa laga qaatay, Oromo laga cadhsaday, la soo laayey, intaasoo Soomaaliya halgama ah uu soo baabi'iyey, intaasoona nin laga dilay. Waa cadow waaga koowaad, labaad, saddexaad ayaa Itoobiyaankana lagu dhahay. Qofka Soomaaliga asna cuqdad buu inoo qabaa, sida daraaddeed waan isnacabna. Dadkaa waxa saa u galay waxa iyagu soo gaadheen mee waa history loo dhiibo, looga sheekeeyey. Marka magaalada Hargeysa qof kastoo ku koray iyo Burco aageeda xanuun waxay qabaan koonfurta oo lagu sheekeeyey dowladdii kacaanka Siyaad Barana dhamaysa oo noqaysa. Waa sababta marka Cagjar uu leeyahay dad waxaa jira marka qolfoofka Siyaad Barre oona noolayn la dirirhay, waayo qof kasta oo dhashaa waxaa la keenayaa diyaaradda. Maxay tahay markuu dhahan diyaaradda waaba laygu laay wey dagaalkii marka weli qof uu ku jira. Marka waxaan leenahay cuqdadan ilmaha lagu abuurahaya ama reerka reer Sheekh Isaaq la leeyahay ama anugu aan u naqaano iidoor aan u naqaano, waxaan leenahay cuqdad nafsi ah ayaa reerka si gooni ah loogu abuuray ilmahoodii. Qof kasta marka cadaawad buu la koraya. War dadkan Soomaali weeye, way iswada laayeen. Burburkii Soomaaliya wixii ka dambeeyey iyo hadda intaan ku jirno nigta la isku hayay, qabiil qabiil aan marinin male. Mareexaanka aad maqlaysaan aad arkaysaan eedladin Siyaad Barraana xasuuqay, Soomaali dhan baa iskugu tagtay, gigtaa laga saaray ilaa iyo ay geda ka tegahayeen Muqdisho, xabad laga bala lasii caydhsanayay, kumanaan iyo kumanaan wiil baa laga dilay, macalgadaa lagu soo laayay intii looga daba tegay. Weligoodna habeen baa nala dilay lagama maqlo, ma hadlaan. Ogaadeen kan dariska idinla aad arkaysaan raggoodii waxaa soo dhiibi jiray idinka oo maamul isku sheegi jiray iyo Soomaalida kale, macal koonfurta, macal Puntland, macal maxaan ku dhahaa Muqdisho, meel kasta intay maamuladu qabtaan baa lasoo dhiibi jiray jabhadooda dagaalamaysay oo Etoobiya lagaga raadsanayo weji iyo sharaf lagaga raadsanayo oo la xasuuqi jiray. Waa la soo laayay, dhibaataa la gaadhsiiyey. Waayo adoo Soomaali ah oo Muslim ah, nin Soomaali isku luuqad tihiin, haddii adigoo dhexdiisa gabaad ka dhiganhaya oo ama dhaawaca ama isku daaweynaya intuu ku soo qabto oo meeshii safaarad adigu aad ka dhigaysa xiriirka Etoobiya aad kala samaysanaysa aad keento oo Itoobiyaankii uu diyaarad kusoo qaado, Addis Ababa laga soo tuuro, intaasoo sano oo xariga qofkii lagu xukumay oo meel ama la dilo la toogtay, adaa dilay qofkaas, Etoobiyaan ma dilin. Soomaalidu saasay Itoobiyaanka ay Soomaalidu saasay Ogaadeenka ku samaynaysa oo Itoobiyaanka ugu dhiibaysa, lagamana maqlo Soomaali baa nalaysa, way iska aamusan yihiin. Marka nimankiinan reer Sheekh Isaaq ee cuqdad nafsiga iyo qaylada iyo buuqa la taaganaya waana la dilaydu ku haya, war waxaa iska ilooba oo ummadiina Soomaaliya dhinac ka raaca. Soomaali baa tihiina, Soomaalinimadiina ahaada, dadka deriska la tihiina, walaala tihiina, ehelnimo kula noolaada. Aad baad mahadsantihin.